Banaanbaxani oo lagu taageeraya madaxweynaha cusub ee maamulka saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa waxa uu ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Banaanbaxayaasha ayaa sheegay inay taageersan yihiin madaxweynaha cusub ee saddexda gobol, waxayna ugu baaqeen inay ka sugayaan waxqabad muuqda inuu la yimaado.
Madaxweynaga taageersanaa Shariif Xasan Sheekh Aadan, sidii usun degi baahani dili gaajina dili usufuulya dhergninka damboyti barid fafarjiyaan rafaadni dandarowni loo madajehe jiidan usufuulya ninka damboyti rafaadni awlaadan iska rafaadni dandaroysagna madaxweynaha Shariif Xasan Sheekh Aadan taageersagna un.
Madaxweynaha Shariif Xasan Sheekh Xasan Sheekh Aadan aan taageersanahay. Gaajaana dishi sas isaga oo loogu deji waa baahannahay, ilmahaani annaka waxbarasho ma haysano. Shariif Sheekh Xasan waxaan rabnaa inaanu soo taageero.
Sidii aad hadda hilkungnikinka daji hadda hilka adi ha korti may fado hayne un hunguro oo ragiis oho kiilo bariis oo 10,000 aho, kiilo sokor oo 10,000 aho, wal dhan ragiis eba un baahangna, hunguro meel dhigna una waayno un baahangna.
Gudoomiyaha degmada Afgooye Xaaji Gaabu Cusmaan ayaa isna sheegay in maamulka degmada Afgooye uu si weyn u soo dhaweynayo doorashadii Shariif Xasan Sheekh Aadan ee madaxweynaha saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayna la shaqeynayaan maamul degmo ahaan.
Anoo ku hadlaaya magacayga, kan maamulka, kan degmada, kan shacbiga degmada Afgooye, gaar ahaan guddoomiyaha degmada Afgooye, waxaan ku faraxsannahay madaxweynahayna loo doortay saddexda gobol Koonfur Galbeed loo doortay ayaan halkan ku soo dhoweynaynaa. Madaxweynuhu soo dhowow, waa kuu baxneen. Sanooyin badan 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 ayaan arrintan sugaynay, sanooyin badan baan sugaynay. Hadda waa laga dhabeeyey, waxaana ka dhabeeyey dowladayni aan jecelnahay.
Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, Muqdisho.